Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga wada salaamay, kusoo dhawaada muuqaal kale aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkeenan maanta waxaanu kaga hadlaynaa applicationka loo yaqaano Dollar Tube ama website loo yaqaano Dollar Tube ayaanu ka hadli doonaa. Applicationkan application runa oo lacag ma laga sameyn karaa mise waa been? Labada waa kala xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale lacagta laga shaqeeya xagee lagula bixi karaa mase lala bixi karaa ayaanu ka hadli doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawo muuqaalka.
Subscribe.
Subscribe saar channelka, sidoo kale like saar muuqaalka, kula soo dhawo muuqaalka oo dhammaystiran. Ugu horreyn, haddii aanad ka diiwaan gashaneyn ama aanad Gmail hore isaga diiwaan gelin, register ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad iska diiwaan gelinaysaa. Haddii kalena login ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad iska diiwaan gelinaysaa. Anigoo hore ayaan isaga diiwaan geliyey oo way samaysan yahay. Marka applicationka markaad kusoo iska soo diiwaan gelisay, qaabkan ay kugu soo baxayaa oo dashboardkiisa qeybta ugu horeysa qaabkan ay kugu soo baxaysa. Marka qeybtan ugu sareysa waa account balancegii oo lacagtii aad samaysay ayaa kaga soo muuqanaysa. Qeybtana videos views ayaa kaga soo baxaya oo free videodani waxay noqonayaan videoda yacni lacagta laga sameynayo ama waxay noqonayaan video la daawanayo. Sida halka hoose kugu sheegay, wuxuu yidhi "Watch video and earn money", video daawo then lacag ka samee. View this video for 35 seconds and get intaas. Yani waxaan wuxuu leeyahay muuqaalkan daawo 35 second, kadibna waxaad heshaa $0.77, yani 77 centi ayaad helaysaa muuqaal kasta oo aad daawatid. Marka qaabkaas ayaa looga shaqaysanaya. Muuqaal walba waa daaraysaa, muuqaalkana ilaa uu ka dhammaado yani ma daminaysid, oo yani wuxuu noqonaya yani muuqaal yani aad yani magaranaysaa ilaa ay sikmada ka dhamaadaan ma damin kartid, ma joojin kartid. Ilaa ay sikmadaas ka dhamaadaan lacag ma heli maysid. Marka sikmadaas ayaa dhamaanaya iyo xayeysiisyadaas markay dhamaadaan, lacagta waxay kusoo gelaysaa balancegaaga oo balancegaaga iyo akoonkaaga kusoo biiraysaa. Marka sikmadaas weyn inta ka dhamaanayaan, sikmada xir baa xiray, way dhamaadeen hadda. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa, wuxuu ku yidhi "Has been credited to your account, you can close this windows now." Yani wuxuu leeyahay waxaad ku guuleysatay 0.775, sida horeba inoogu soo sheegay. Hadda muuqaalka you can close, waad xidhi kartaa this window, yani daaqadan waad xidhi kartaa. Hadda continue ayaad dhehaysaa, kadibna muuqaal kale ayaa ku xigaya. Lacagtiina balancegaaga way ku biiraysaa oo xaggaa sare ka dareemaysaa inay kusoo biirtay. Qaybtan waa qaybta saasa looga shaqaysanayaa. Haddaba qaybtan haddaan u imaadno, qaybtani homekan waa xagga sare dashboardka hadda aynu joognay. Referralsna waxa weeye linkii aad u dirisay asxaabta. Haddaan ku dhufano, qaabkan ayuu inagu soo baxaya. Marka waxaa la doonayaa inaad linkigan u dirtay asxaabtaada ay soo diiwaangeliyaan. Qof kastoo linkigan soo raacana waxaad ku helaysaa yacni $5 ayaad ku helaysaa, qof kastoo si wacan yani si toos isaga diiwaangeliya. Ani hadda laba qof ayaa iska diiwaangeliyey, waxaan ku helay $10. Yani calaa qof waxaad ka helaysaa yani $5. Linkigan ayaad copy dhahaysaa, kadibna gruubadaada iyo asxaabta ayaad ku share garanaysaa. Yani shuruudaha lagaaga baahan yahay lacag bixista ayay ka mid tahay. Halkan waxaa yaala sidoo kale payments. Intaa hoos uga soo degdid waxaa yaala tasks waxa la dhaho. Waxyaabahana waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid oo aad buuxbuuxisid. Yacni kan haddeer oo kale waxa lagu helayaa, haddii la buuxbuuxiyo, waxaad ku helaysaa $18. Kan waxaad ku helaysaa $5, kan $5, kan $2, kan $7, kan $2. Yacni waxyaabahana waad ka shaqaynaysaa oo iyana shuruudaha lacagta lagula baxaya ayay ka mid yihiin. Marka taana waa lagaaga baahan yahay, saas yani aad sameynaysaa. Waxyaabaha kale lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah, yani markaad doonaysa lacagta la baxdid, halka paymentska ku dhufanaysaa. Hadaan lacagta iyo balancegayga waa intan. Qaabka yani payment withdrawguna waa afartan qaab ayaa loogala bixi karaa. Mid waa PayPal accountiyo oo caadi, akoonka caadiga ee caalamiga ah aan garanayn. Midna Cash App baa la dhahaa, midna waa Paytm, midna waa bank transfer. Oo afartaas ayaad kula bixi kartaa lacagtaada, kusoo saaran kartaa marba kaada haysatay ama ku shaqeynaya. Markaad ka saaraysid, yani halkan Gmailka ayaad gelinaysaa PayPal account kugu samaysan ama ID-gaaga. Kadib markaad Submit ayaad dhahaysaa markaad ka saartid, oo yacni halka wuxuu ku leeyahay minimumka ama balance weynka waxaa ugu yar ayuu ku leeyahay $100 ayaad cash out kiis ka saari kartaa. Yani $100 baa ugu yar wax laga saari karo. Inaga hadda $100 min gaari, $18 ayaa nagu jira. Marka waxaan rajeynayaa inaan muuqaal dambe ka sameeyo marka $100 lacagtan gaadho, anoo lacagta ka saaraya idila soo wadaago. Markaas ayaanu muuqaalka dambe ayanu kaga hadli doonaa. Haddii halkan naga soo gaaray, fadlan like saar muuqaal, sidoo kale subscribe saar. Adigoo mahadsan tahay. Mar walba halka wax kula wadnaa muuqaalo ku saabsan teknolojiyadda ayaan YouTube.